Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan iraxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu, iyaaka nastaciin, siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, hayr almaqduubi calayhim wala daaliin, aamiin. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey oo deg deg ah oo xoor leh ayaan idiin sidaa. Soo yaaca, soo yaaca. War kastoo aad dhowraysay isagoo diiran baanu kuu sidnaa, midaad og tahay iyo midaanad ogeyn iyo midaad dhowdhow ku maqlayso. Waan idiin sidaa wararkii. Maxaa beena, maxaa runa? Waxyaabo badan oo la qorayo oo lala ordayo, ha ku degdegin inaad rumaysato ama maskaxdaada u sheegto, ha ku degdegin. Waayo idaacadda iyadu waxay isweydiinaysaa markaan aragno waxyaabo kale oo lala ordayo, xaggee laga keenay warkan aan idaacaddu haynin? Waa inaanu luuqyada weerarnaa, daaqadaha ka eegnaa, dabeedna nahnaa warkani xagguu ka yimi. Waa inaanu halkay u dhimatay ku dhufannaa, wararka doonnaa. Soo dhowaada, please inoo share garee adoo mahadsan. Share-ta ku booba si aan idinku bilaabo warkoo diiran. Wararka qaybaa ogtiin iyo qaybaydaan ogeynba waan idiin sidaa oo wada degdega oo diiran. Soo yaaca walaalayaal oo inoo share gareeya please. Share-taanu idinka codsanayna inaad nagu caawiso idaacadda. Like-tana aanad ka ilaawin. Like-ta ha ilaawin, like-ta ha ilaawin, way fogaysaa. Aaway taageerayaashii? War dhaska ka tuma, dhaska ka tuma, dhaska ka tuma. Soo dhowaada. Qodobo diiran baan idiin sidaa, wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla ordayaa walaalayaal. Page-kana cillad baa ku jirta, cillad baa ku jirta. Share-ta iyo like-ta badan baa ka saaraya. Waad og tahay oo odaygu dee kama dhaco jiidda qoryaha lagu dagaalamo ka ugu qaalisan magicii talow magicii qoriga ugu belaysan kama dhaco. Qori kasta oo naar naara kaga daran dadka idaacadda fikradaheeda ka soo horjeeda idaacaddani kaga daran. Markaa page-keennan dagaal cir iyo dhulabaa ku socda 24-ka saac. Markaa like-ta iyo share-ta u badiya. Wakaa Ilaahay ii shiday inaan live ka soo galaba muu ogolayn, mabuu yeelaynin. Ee wakaa Ilaahay dee iiga sii daayo. Dacwad baanu ku jirno, maxkamad baa nagu socotay. Maxkamadii iminka guusheedii gacanta sare annagaa leh. Maxkamad ka dhex furan Facebook oo la yidhaahdo Community Standard, ninkii garanaya garanaya. Iga share garee, dacwaddii gacanta saraan yeeshay. Walaalayaal, qodobadii ugu dambeeyey baan idiin sidaa. Waxaan sugayaa intaa soo yaacaysaan ama idaacadda share-ta ku boobaysaan ayaan sugayaa. Warar badan oo deg dega baan idiin sidaa. Agaasimihii sirdoonka Somaliland maxilkii baa laga qaaday. Odaygii Maxamed Kaahin Axmed oo odaygii Muuse Buuri ku tufay oo xaaladoodii meel qirinqiira marayso. Cabdilaahi Darawal oday la yidhaahdo oo xiiqsan oo aan iska daa xusbi qarane madaxtooye iska daaye, xitaa xusbi qaran u soconin, isagana dhowr kelmadood baan odhanayaa. Beesha Axmed Faarax Nuux ee Habar Jeclo ka mid a, Axmed Faarax Biciide maaha, Axmed Faarax Nuux, oo iyaduna la sheegayo inay suldaan cusub dhaska ka tumayso oo aan ahayn suldaan Guuleed laga soo dabararayo. Waar idaacadda naga share garee, muxuu naga eegaya waxan? Adeer, idaacadda naga share garee. Aan idiin sii daayo. Soo dhawow Suldaan Seerma, badhanka share-ta ku booba. Wararkaan isdul taagayaa walaalayaal. Maxaa ka jira xilka qaadista sirdoonka? Qodobkaa waan u soo noqonayaa. Waxaan gelayaa xusbigii Kulmiye oo jiqisku ah oo lagu kala dareeray ayaan gelayaa. Waayahay, xusbigii Kulmiye waa ogeydeenoo in badan waxaa laynagu lahaa Maxamed Kaahin Axmed baa musharaxa. Anna waxaan idinku idhi, war Maxamed Kaahin xusbiga ayaa lagula soo baxayaa. Maxamed Kaahin Axmed horta odagii isagiyo odaygii Muuse waa isku jiq. Ee aan idiin galo warka xusbigii Kulmiye halkuu marayo ee aydaan waxba ka ogeyn. Like-ta iyo share-ta ugu roono wadeer. Idaacadda dagaal baa ku socda, bal si loo sii daayo. Qoladii Facebook gebigooduba cidda share garanaysa, cidda like garanaysa eegaysa, waayo waxay leeyihiin idaacaddani waa dhiigyacabo, cidiba ma taageersana bay taagan yihiin. Waayahay, nimanka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo niyo kaa Biciida nacaska maxaa turo niyo Biciida nacasba ma lahaan jirin. Kaa Carab Ducaale u saaraya waan arkaa isagoo caytamaya goor walba.
Warniyo talo balaag baloog ma taabsiiya mise way iska daaya? Waar way iska daaya, way iska daynaya. Waa waxa ayna gumeedkay way iska daynaya. Warniyo malaabi ciidan maahe, sawirkii Carab Ducaale mujaahidkii weynaa buu ii soo saaray isagoo caytamayo. Niyo reerka yagaasi nacas badana. Ilaahayow, ilaahu reerkaasi ugal horyaalkaa wadad badanoo geesiyiina ku jiri. Waayahay, waa ku soconaya. Xusbigii Kulmiye waa tii ina Kaahin inta raqdiisii la qaaday Burco la geeyey, waa tii lagu wareejiyey. Waanigii idinku yidhi xaafaddu waxay rabtaa inay xusbiga Kulmiye kula soo baxdo beesha Habar Jeclo, kadibna Samaale lagu wareejiyo, kadibna Samaale lagu wareejiyo. Waayahay, waa tii aan idinku idhi xusbiga Kulmiye musharaxiisa waxaa lala hadal hayaa ina Kaahin. Haddii la siiyo guddoomiye, haddii musharaxa la siiyo ina Kaahin, biliisiga sheergara idaacadda, warar badan baan idiin sidaa diiranay. Haddii ina Kaahin la siiyo musharaxa, waxaan idinku idhi waa hal arrin. Waa hee, waa hal arrin. Maxay tahay? Waxa weeye xusbiga Kulmiye ayaa beesha gobonnimada badan ee Habarawal rabtaa inay weliba Sacad Muuse, Ciise Muuse isagu waa magacuyaal, isagu meel looma socdo, dekaduu ku mashquulsan yahay, cashuurtii gobollada kaluu cunaya, iyagu waa gobgoba dhashay. Waayahay, haddii ina Kaahin musharax lagu sheega baan hore idinku idhi, waxaa lagula soo baxaya xusbiga Kulmiye ayaa lagula soo baxaya oo Habar Jeclo codkeeday rabaan, waayo way fahmeen reerkani, reerkan si wacan ayay u fahmeen. Waayahay, haddaba ninkii ina Kaahin ayaan war idinka sidaa iyo Muuse halka arrintoodu marayso. Meel aanay weligeed gaadhin ayay maraysaa arrintii xusbiga Kulmiye dhexdiisu. Waan iga sheergare. War waxaan maxay naga eegaya? War adeer naga sheergare. Waayahay, xusbigii Kulmiye waa tii ina Kaahin lagu wareejiyey guddoomiye maqaarsaar oo dhintay. Markii lagu wareejiyey Burco la geeyey, waa tii haddana laynoo sheegay in Muuse musharax yahay ee Burco laynooga sheegay. Arrintii nooca ahayd yaan idinku dheerayna, aan ku soo dhowaado. Arrintii nooca ahayd waa aniga idinku yidhi haddii ina Kaahin balaaba musharax laynoogu sheego, xusbigaa lagula soo baxayaa. Ogaada, mar dhexe waxaan idiin sheegay in ina Kaahin hadda laga wareejinayo guddoomiyihii xusbiga, isagana musharax magacuyaala adeerkay Maxamed Kaahin lagu sheegi doono ayaan idiin sheegay mar dhexe. Macnuhu maaha inaan Maxamed Kaahin Axmed si khaasa u daba joogo, ma daba joogo, laakiin wax dudumaan aqaan, waxaraan aqaan, dhaqanka meesha yaal ayaan garanayaa oo dersi. Waayahay, Maxamed Kaahin Axmed isagoo sugaya musharaxii oo lagu qanciyey inuu musharaxa qaato, guddoomiyaha xusbigana uu Samaale ku wareejiyo, oo dariiqii ay ku socotay boroseeskaygu aniga garaad ahaan ee ahaa in ina Kaahin lagula soo baxayo Kulmiye, Kulmiye madaxtooye wuu ka quustay. Yaan lagu khaldin oo been laguu sheegin. Sidaa daraaddeed beesha gobta ah ee Habarawal waxay ku tashatay inaan xusbiga Kulmiye gacantooda ka bixin oo ay ina Kaahin iyo beesha Habar Jeclo kula soo baxaan xusbigii eerkaah iyo inaxaashi iyo waxana la hatateeliyo, oo waxay arkeen inaanayni xusbigii ururkii Kaah la odhan jiray 80% dhacaynin oo uu soo boodayo. Sidaa daraaddeed waxay dhan innagii baa xusbi la'aan ku dhacayna, ina Kaahinna waxba inoo qaban maayo maqaari. Waxay isgaadhsiiyeen oo dhexaan idiin sheegay in Kulmiye ina Kaahin guddoomiyaha hadda laga wareejiyo. Mar dhexaa laynoo sheegay. Marka laga wareejiyo, Samaale lagu wareejiyo, kadibna la yidhahdo adigu musharax baa tahay, Muusena wuu ku dhisayaa. Halkaa markii xaaladii maraysay, haddana ilaa naftu way fakeraysaaye, reerkii dib bay u shireen gobta ahaa. Macnuhu maaha inaan beesha Habarwel ku gofayo ama maagayo, magaca waa la yidhaahdaa. Sidaa markay xaaladii ahayd, waan iga sheergarey oo iga leegaree biliiso warka isgaarsiin, warar kaloo dixiinaan kuu sidaayey. Xaaladii halkaa maraysay, ina Kaahin waxaa lagu qanciyey in Muuse ku dhisi doono, in guddoomiyaha lagu wareejiyo Samaale, musharaxana uu isagu qaato, iyadoo la soo shiray oo la yidhi waa tii 20%-ka la hatateeliyey, waa tii socon weydey, waa tii dhinac walba laynooga wareegay, waa tii socon weyday, waa tii guurtiidii la qaatay, waa tii socon weyday ee dhinac walba la isku dayey. Markay waxba ka socon waayeen, weyna Kaahin baa sidaa loo eegay. Adeerkay Maxamed Kaahin Axmed ayaa sidan loo eegay.
Maxamed Kaahin Axmed waxa la arkay inaan siyaasadiisa aad u bislayn, meel u soconin, niman da'yaroo ina Xaashi nin la yidhaahdo aan dee biyo cirba u dhimanaynin iyo nin Xirsi Xaaji Cali la yidhahdaa meesha farda ku ordayaanba oo farda cascas saaran yihiinba, Habar Jeclana saa u daba taaganto ay gidaar walba iyaga taagan yihiin. Xaaladdii halkaa markay maraysay, xaafadii gobta ahayd shir bay isugu noqotay. Waa tii layidhi ina Kaahin musharax magacuyaalaynu u sheegaynaa, guddoomiyahana haddaynu ceedhinka kagala wareegaynaa, Samaale ayaynu ku wareejinaynaa. Xaaladii halkaa maraysay, xaaladii halkaa maraysay, xaaladii halkaa maraysay, xaaladdu markay halkaa maraysay, ina Kaahin waxa lagu qanciyay in guddoomiyaha xusbiga uu hadda wareejiyo, isaguna uu musharax madaxweyne yahay, Muusena dhisi doono ayaa lagu qanciyey. Xaafaddii haddana dib bay u shirtay, dib ayay u shirtay, waayo iyagu waxay u haystaan macalbeesha Habar Jeclo iyo codka berigaa yaalla iyo dhulka igu walaahi, igu bilaahi, igu talaahi inay iyagu xaqle ka yihiin bay u arkaan oo halkay doonaan u jeedin karaan. Waa xaqiiq. Macnuu maaha inaan reerka iyaga dulmiyayo ama aan reer kale ku gafaayo, gaf maaha. War beesha oday Muuse waxay u haysataa beeshan inay iyadu xaqle ka tahay. Maagisna maaha, cayna maaha, gafna maaha, waayo halkay doonaan inay jeedin karaan bay ku xisaabtameen. Halkaa markii xaal marayey, xaafaddii dib bay u shirtay. Markay shirtay, waxa la yidhi codkii baa la eegay gobollada, komishankii baa wax ku dhawaaqay, dib baa loo fekeray. Waxa la yidhi Muusow dee adaaba soo baxaya, Muusow adaaba soo baxaya, annana waa ku dooranaynaa haddaanu Habara walnahay. Odayaal baa odhanaya guri hoostii jooga ayaa odhanaya annagaa ku soo saarayna, oo aan shacabka baktiyey war u haynin, oo aan Habara washa kacday war u haynin, oo aan Sacad Muuse yaabba war u haynin, oo aan Sacad Muusea jeelasha ku jira war u haynin, oo aan danyarta cadaabantay war u haynin ayaa yidhi annagaa ku soo saarayna Muusow, adaana soo baxaya. Halkaa markay maraysay, war ii sheega kii ballaadhnaa ee madoobaa, ii sheega ee la odhan jiray ee barakacayaasha joogay ee qaansiir ah, war sharaftiisa maxaa meel uga dhacayay, shaqsinimadiisa, ina Xinif la odhan jiray, waa kii isla soo taagay Muuse ayaa musharaxa. Halkaa markay xaaladii maraysay, ina Kaahin wuxuu yidhi oo adeer maxaad ii wadiye wel musharaxi mii, musharaxi meeyi aad ii wadi? War iga sheergaray oo iga leegaray, maxaad iga eegi? Musharaxi mee lay waday? Waayo wuxuu ku qanacsanaa musharax bilaa guddoomiye ah oo halkan ku dhacaya oo cid weliba og tahay ayuu ku qanacsanaa. Waayo adeerkay meeluma socdo, adeerkay Maxamed Kaahin Axmed ilaah waa og yahay meeluma socdo. Halkaa markay maraysay, odaygii macaan iyo dhiikar iyo wax loo kala garan waayey oo laleeyahay xitaa adeerkay ilaahay ha ka dulqaaday dhiiggaaba laga waayaya ayaa laga helay oo horeba u hayey Imaaraadku u carar. Xaaladii xusbiga Kulmiyey halkii ugu qadhaadhayd bay maraysaa. Muuse wuxuu yidhi wax musharaxaniyo kuuma hayo, reerkiinnu waxay wataan hebel iyo hebel iyo hebel ayay wataan, maadaamay hebel iyo hebel wataan xusbigan anaa sharaxan oo jooga. Maxamedow ma wadatid reerkaagii, hebel iyo hebel iyo hebel baa reerkaagii wata. Guurtidaad waxba nooga tari weydo, baarlamaan baad waxba nooga tari weydo, waa kan oo waa kan oo waa kan. Waxaabaan odhan karaa markaasi miyir qabtaaba loo fekeray malaa, markaasi miyir qabtaaba ayaaba loo fekeray baan odhan karaa. Xaaladii halkaa markay maraysay, inakaahi jiq buu noqday, carabuhu uu carara, mooji wuxuu ka shaqaynayo lama yaqaan. Xusbigii Kulmiye ee aynu Siilaanyo lagala wareegay isagoo dhigaa ka raran, horta halkaasuu marayaa habeenka caawa. Cid alla cid la hayaana haba yaraatee ma jirto. Taa halkaasaan dhigayaa. Kulmiye isha ayaynu ku haynaynaa. Arrinta arrin Cabdilaahi Darawa intaanan agaasimaha u gelin warkiisa xasaasiga ah sirdoonka Somaliland intaanan u gelin, waxaan gelayaa Cabdilaahi Darawal. Cabdilaahi Darawal iska daa madaxtooye, igu wallaahi baanu xitaa xusbi qaran inuu noqdo u socon oo habeen niyadiisa u sheegin. Yaa ka dhex hadlaya oo ku shaqaysanaya? Oday Muuse iyo xaafaddaa isticmaalaysa, iyadoo la rabo in la xidho shaadh ay ku qoran tahay beesha Arab Shixishixaaq ee sharafta iyo karaamada inaga mudan, oo Kulmiye joogto, Wadani joogto, meelheble joogto, meelheble joogta. La rabo in xaafaddu sidii Habar Jecla ay tahayd u isticmaal.
Inay xagga ka soo wareegto ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Darawal laynoo isticmaalo oo garamad shaarkii Arab Shixishaxaaq magaciisu ku qoran yahay xaafaddu Cabdilaahi Darawal la xidhato, si loo yidhaahdo Cabdilaahi Darawal baa wax doonaya. Cabdilaahi Darawal maamulka jooga 15 milyan oo laanuu bishii siiyaa. 15 milyan oo laana kuma gafayo Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, kuma gafayo, shaqsinimadiisana waxba u dhimi maayo. Waa yahay, Cabdilaahi Darawal iska daa madaxtooyo loo ordo, wallaahi baanu xitaa xusbi inuu noqdo u socon oo habeen ku riyoonin. Yaa wata? Yaa inala hadlaya? Yaa ka dhex hadlaya? Waxaa ka dhex hadlaya oo shaarka xidhan Oday Muuse iyo xaafadda oo daaha dabadiisa taagan oo rabta in la yidhaahdo beesha Arab weynaa diiday ama beesha Arab Shixishaxaaq ayaa diiday. Nin Araba oo aanu saaxiibno meelaha baraha bulshada jooga ay soo garaacay oo aan isidhiniyo baraha bulshada ninkaasi lama haysto. Waa nin weyn, in badan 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 baraha bulshada joogay. Anoo Burco iyo Caynaba joogaan dhegaysan jira, waxaan taa waa nin professional. Ninkaygii labada sano joogay baa u caqli celinaya. Cabdilaahi Darawal markaan soo hadal qaadana, waradagaasi meel uma socdo, wuxuu odhaya: "Galaalow, Cabdilaahi Darawal baa cayday, wallaahi xisaan soo caaya, wallaahi ina xaashaan caaya." Waxaan ugu jawaabaa: "Waryaa, waa rag reer Somaliland, waa rag reer Shixishaxaaqa, waa ilmaadeerada soo cay mooye 3da sanee soo socda ha ka tegin." Anigu Cabdilaahi Xuseen Iimaan ma caayayo mana maagayo. Weliba ninkaa waxay kaga dhegtay Arab baad caya. Weligay Arab idaacaddayda maalinna Allaha ka yeelay igu wallaahi lagama soo shiidin, waayo waa dadka aan gobta u aqaan badhaxda. Laakiin Cabdilaahi Iimaan Darawal iyo Arab weyne waa kala laba. Qodob labaad, Cabdilaahi Darawal waa nin siyaasi ah, waa nin marre mujaahida, waa nin weyn oo magac leh, waa nin reer Shixishaxaaqa, waa nin reer Somaliland. Waa loo soo fadhiisanaya, waa loo soo, waayo maalin loo dhan in xaashaa la eryanaya, maalin loo dhan Kaahin baa la eryanaya, maalin loo dhan Xirsaa la eryanaya, maalin loo dhan Cabdiraxmaan Ciraa la eryanaya. Raggan waxba kagama duwana oo Muusaa la eryanaya, waxba kagama duwana. Haddaad soo hadal qaada ninkaas waa muraara dilaacaya, waayo waa nin aan la haysan baraha bulshada, waa ninka u haysta xisiyeyna xaashiyaan anigu dhalay ama iyagu i dhaleen. Waxaan ku idhahaa: "War may maqli, aniga Garaad Maxamed, Garaad Maxamed baa la yidhahdaa. Layma yidhaahdo Maxamuud Xaashi, layma yidhaahdo Xirsi Xaaji Cali, layma yidhaahdo waxan orodoo soocayo 30-ka bisha ha ka degin." Cabdilaahi Darawal baan ku soconaya. Cabdilaahi Darawal waxay nala hadlayaa isaga maaha, balaayo waa tii laga qaadaa. Yaa inala hadlayaa? Xaafadii ayaa inoo soo xidhatay funaanada ay ku qorantahay beesha Arab Shixishaxaaq oo inooga dhigaysa in Cabdilaahi Darawal oo Araba wax loo diidan yahay. Cabdilaahi Darawal iyo taageerayaashiisa cid kastoo ay yihiin waxa leeh ururadii waa loo tartamayaa ee lama banadin. Xusbiyadan mucaaradka rabtaan inaad la gurisaan, 10 sannadood bay dhiig iyo dheecaanaanu ku hadhin. Raggii cadcadaaya Cabdilaahi Darawal ka cadcadaaya Gaboose iyo Xaashi iyo beleda lahaayee diyaarsanaa ee aaminsanaa inay xusbi qaran hadda ku soo baxayaanoo madaxtooye u tartami karaan ayaa tanaasulay. Maxay u tanaasuleen? Waxay arkeen inay xaq tahay in maanta loo tanaasulo nimankaa kunka jeer loo soo xidhxidhay ee u soo tabcay ee guda iyo dibad aan shilin ku hadhin ee naftu ka baxday ee kursiga xaqa u leh ee reer Waddani ugu horreeya. Haddii la is ixtiraami waayo, haddii la kala xishoon waayo, haddii la isqadarin waayo, haddii la isu joojin waayo, haddii mid waliba xiiqo, adeer dee ma sii joogayna. Isku tanaasul baynu ku noolay. Odayaasheenni waa kuwii soo yaacay, waa kuwii tanaasulani geliyey. Tanaasulkii baa lagu qanaa. Waa yahay, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal baan la hadlayaa weli. Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal waxaan leeyahay: adeerow, iska daa madaxtooye aad hungurayso. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi baanad xitaa xusbi qaran u socon. Anigu waan kuu jeedaa, waan ku arkaa. Anigu lacagaara kuguma lihi, se waan kuu jeedaa. Shaarkaagana Muuse ayaa nala hadlaya oo shaarkan xidhan oo maanta beesha Carab dhex socda oo waanu kuu jeednaa, adeer gacli. Adeerow, lama odhan ururadii loo tartami maayo, waa loo tartamaya. Madaxtooyaha kuu dambaysa aad doontaa. Adeerow, orodow xusbi qaran inaad la soo baxdo u diyaargarow oo bari iyo galbeed xusbi ururkaagu ha ka shaqeeyo horta. Laakiin in Muuse 15 milyan ku soo siiyo, dabeedna ku idhahdo orodoo Arab kiciyo, waxaad tidhahdaa yeeli mayno, saan anigu isaga sii fadhiyo, Oo ii qabo si aad adna 15-ka milyan isaga qaadato. Waxaan leeyahay laba arrimood ba adeerow arrintaa war komishin gareeyo u geeya adeerkii Cabdilaahi Darawal u geeya. Adeerow, sharaftaadu waa iga ceeblaada. Beesha Arabna weligayba idaacaddeeda lagama soo shiidin. Shaksi siyaasi baa tah. Adeerow, waxaan ku leeyahay laba arrimood baa arrintaa ka baxa. Kow, waxba ka faa'idi maysid oo waxba kaa soo geli maayaan, ceebun baad ka sii qaadaysaa buuqan iyo murankan. Qodob labaad, adeerow, beesha Arab la yidhaahdo ee gobta ah ha ceebaynin, ha ceebaynin adeerow, jooji oo ha ka dhigin dad shaarkoodii cid kale xidhan tahay oo xaafaddu ku shaqaysanaysa ha ka dhigin. Ururadii waa loo tartamayaa ee lagama noqon. Ururadii waa loo tartamayaa, lagama noqon. War idaacadda naga sheergaray oo naga leegaray, maxaa naga eegi wari ah? Naga sheergaray adeeg. Ururkii u tartan oo u diyaargarow, kadibna madaxtooye ayaynu haweysanaynaa, kadibna madaxtooye ayaynu haweysanaynaa xilligeeda, xilligaynu gaadhno. Laakiin kii 10-ka sano soo taagnaa baan la gurinayaa, kii ku soo tiiriya tacabeelee baan la gurinayaa, wixii hawshii la dhammeeyey xalka ahayd baan diidayaa. Adeerow, meeshaad ku socoto adaa iga yaqaana, meeshaad ku socoto adaa iga yaqaana. Dee raggii kula midka ahaa ururay u tartamayaan ee Gaboose lahaa ee Xaashi lahaa ee horse Hilaac bahalkii lahaa ee bahalkii lahaa ee Ogaal lahaa ee dhammaantood waxay u tartamayaan ururo. Adeer Ducaqabow, haddaad wax isla hayso oo aad diyaarsan tahay, adeerow, ururadii waa loo tartamayaa, diyaargarow. Madaxtooyadana raggii xaqa u lahaa baa u tartamaya, odayaasha u dhammeeyeen baa u tartamaya. Inagada muranka iyo jaafaajiriqa madhalayska jaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, beeshii Axmed Faarax Nuux, walow ay reer tahay oo ay daakhil tahay, waxaa lay leeyahay qayb baa go'aansatay inay suldaan cusub ka daba keenaan, Suldaan Guuleed. Siyaasad baana arrintaa ka dambaysa. Nin odayoo siyaasiya baa Suldaan Guuleed ku yidhi: "Adeerow, iskay soo dhinac taag hab qabyaaladaysan." Suldaan Guuleed wuxuu anigu suldaan Habar Jeclaanahay oo Suldaan Axmed Faarax Nuux baanahay oo suldaanadiinta waaweyn baan ku tirsanaa, anoo qabyaalad kuu ag taagan lay arki maayo. Halkaa markay xaaladi maraysay, halkaa markay xaaladi maraysay, halkaa markay xaaladi maraysay, ninkii siyaasiga ahaa ee Suldaan Guuleed sidaa ku yidhi, wuxuu yidhi: "Suldaankan annagaa xaq u lahayn, suldaan guudna waanu samaynaynaa oo Axmed Faarax wuxuu leeyahay," isagoo doonaya inuu ku khasbo in suldaanku xaq qabyaaladeed isku agtaago, dadka kalena kuwoodii aanay isag taagin. Qodobkaana waa reer hawshiyo waa daakhila, halkaasaan kaga tegaya. Qodobka agaasimaha sirdoonkaa yimi. Agaasimaha sirdoonka 80% warka aan helaya wuxuu sheegayaa inaan warka la leeyahay waa la eriyey sal iyo raatoonna aanu lahayn, wax alle wax ka jiraana aanay jirin, ayaa 70% warku igu soo gaadhaya. Way dhici kartaa in la eriyey oo waa bashar. Horta ninka sirdoonka aan war idinka siiyo. Waxaa jirta ilaa maanta iyo maantii la magacaabay beel Habar Jecla ka mid oo eryanaysa. Hadal waa runka marayste oo eryanaysa baa jirta. Ma jecli Habar Jeclo inaan dhex ordo, laakiin rag baa dhex ordaaya, innagana ilmayaxaasi nala hortaagan. Ilaa maantiiyo maalintii la keenay, ilaa maantiiyo maantii xukunka la keenay, beel Habar Jecla ka mida baa ninkan eryanaysa oo taagan booskan annagaa lahaan jirnay. Marna leh hebel baa naga xidhanoo meel heblana nagaga haystaa, booska ha nala siiyo. Beeshaa waxaan leeyahay, waryaadha, inaa habkaa qabyaaladaysan, edabdarraysan, cunfiga iyo cuqdada ah, layaabka ah, aan waxba wanaajinayn aa ku sii socotaan waa dhimaad. Iminkana waxaa layleeyahay warkan cidda fool eryaysaa waa isla beeshii uun, waa beel Habar Jecla ka mid a. Ummadda kalena iyagunbay la fool eryayaan oo la sidaan oo waddaday luuqyada ka koolgareeyeen oo noocan oo soo dhigiyo soo dhigiyo sheeg iyo waxyaabo noocana. Anigu ninkaas sirdoonka ah dhowr jeer baan u digay oo aan ku idhi: "Ninow, halkan waxaad ku fadhidaa saami reer qaybsi, jooji xadhigga degdega ah ee edabdarrada ah, Ee dulmiga ah mana taageersanin dulmiga, dhowr jeerna waan u soo fadhiistay. Waxaanan ahaa dadkii xitaa xadhiggii Maxamed Ilig sida bilaa akhlaaqda ah uga cadhooday. Gobdeeqay walaal, waa been baa laygu yidhi warkaasi, waa been baa laygu yidhi. Hadduu run yahayna dee bashar baan hayo, horteennu imanaya, hay qabanina. Laakiin 70% anigu raggii ka agdhowaa markaan garaacay waxba kama jiraan bay gudha. Laakiin xaafad isla Habar Jeclaa baa arrinta fooleeraysa, dadka soo dhigaya luuqyaday ka garaaceen. Waanay dhici kartaa aniga macalka soo dhigaya waa naga ceeb leeyahy, maxaa xaggaanu haysan? Laakiin waxay soo gaadhaya inuu warkaasi been yahay. Khadar Xuseen Cilmi, waan ku salaamay walaal, waa gobolkeennii baan isleeyahay ayaad ku suganta, ismaynu maqal beryahan. Waa yahay ninka la yidhaahdo ina Bacaluul ee sirdoonka jooga, anigu Garaad Maxamed baa lahdaa, ilmaadeer dhow baanuna. Haddana waxaan ahay dadka ka xanaaqa ninkaa dhaqanadiisa, waayo waxaan ka booday nooca degdega ah ayaan ka booday. Dhowr jeerna waa la hadla, waxaan kuhi waryaa, inaad godobo noocana xaraysato, inaad dadkii mas-uulka lagaaga dhigay sidaan u xidhxidho, ee weliba kiliiba lagaa keeno adoo rag u dhaaranaya, inaad noocan u joogto adoo saami reer meesha ku yimi, waa qalad, waa qalad, waa qalad. Dulmi haddaad gashana ma sii raagaysid, dulmi haddaad gasho ma sii raagaysid. Hase ahaatee waxaan daaha dabadiisa kala socday. Anigu ninkaa taageero uma ihi sirdoonka jooga, taageero uma ihi, beel ahaanna cid iska kaayo xigtaa ma jirto marka Habar Jecle xitaa la joogo. Laakiin waxaan ogahay beesha daba joogta baan ogahay, waayo nin weyn baanoo wax walba la socda oo daaqadaha kala socda wax walba. Beesha la yidhaahdo Habar Jecla ka mida ee ninka la yidhaahdo Faysal Bootaan ayaa Muuse u tagtay tiraba 3 jeer, oo ninka biyaha jooga, halkii biyaha joogi jiray ee maantana islaanta isla soo sawirayey, war magaciisi muxuu ahaa ninka kamaradaha isdaba qaada ee Habar Jeclo iisoo sheegay halka biyaha joogi jiray ee kamaradaha badan sita? Waar muxuu ahaa magaciisi? Waar dee soo qora. Ee halka biyaha joogi jiray ee iminka aan filaya in wasaarad kale loo bedelay, ee maantana islaantii Maandeeq isla soo sawirayey, Cali Mareexaan, Cali Mareexaan, odayaal ninkaasi hor kacayo ayaa dhowr jeer madaxweynaha u tegey oo ku yidhi booskanaad reeryooniska iyo nimankan siisay. Cali Mareexaan, Nasreexa Yaasiin qodha ay xeradaaba ku ray. Ninkaas odayaaluu dabada ka wado ayaa madaxweynaha dhowr jeer u tegey. Wallaahi kelmad bayna ka sheegi maayo. Waxay yidhaahdeen taliyaa meel heblo nagaga xidhan, booskana annagaa lahaan jiray. Madaxweynuhu si cad buu ninka odaygee Muuse meesha fadhiya ugu yidhi, waryaahe, Habar Jecle waa Maxamed Abakar iyo Muuse Abakar. Maxamed Abakar arrimihii gudahay joogaanoo wasiirka ninkan idin horkacayay joogaan oo meel hebley joogaan, meelo kaluu xitaa sheega. War nimankaas haddaan halkaa iyo halkaa iyo halkaa siiyey, waxaana u daba joogtaan waa maxay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi si cad buu ugu yidhi. Waa ninka Muuse la yidhahdaa sidaa ku yidhi. Kadibna way dareereen iyagoo qanaca, laakiin may hadhin oo waxay ku yidhahdeen hebel baa naga xidhan, booskana nagaa lahayn, sidaad nimankan u siisay booskana sii. Odayaasha Caligaasaa horkacaya, ninkaa kamaradaa sita ayaa horkacaya oo iga ceebla, waa shaksi iga ceebla ayaa horkacaya. Anigu se Calina ma taageero, maamulka Muusena waaba kale xanaaqnaa, waa ogtihiin, ka sirdoonkana ma taageero, waayo maamulkaa wixii ka tirsan annaga waa naga dhinteen, dhammaantood way naga dhintay. Laakiin waxaan la yaabay dadka noocanahe iyaguna Habar Jecla gunnimada noocana kasii dhex wada ee booskan annaga nasii. Hadda waa meel dhammaanteed dhimatay, waa meel dhammaanteed dhimatay bay leeyihiin. Booska reer hebel ma lahayn, annagaale, maxaad noo sii weyday? Hebel baa naga xidhan. Waxaan idiin sheegayaa, waan iga sheergareeya. Markaa ninkaa ciddii daba joogtay ayaa hadda markaan warkiisa doonay, beeshii 3-daa bilood eryanaysay kamay hadhin baa laygu yidhi ninkan. Weli miyaa aragteen anoo difaacaya? No, waayo anigu maamulka waxaa ka tirsan inay dhinteen bay ilaahigu ogo, ilaahaygu ogi. Haddii laga helo waxaan lahaa tacsidooda aynu cunna baan odhan lahaa. Wixii maamulkaaba ka tirsan tacsidooda inoo qalabaan odhan lahaa, aynu cunna, way dhinteen, dadka dhintay inoogu tiriya. Haddana waxaan la yaabay dadkaa dhintay dadka kala doordooranaya boosaskay joogaan ee daba jooga iyagoo hab qabyaaladeed iyo reernimo u socda. War waa ceeb, war waa gunnimo, war waa dulmi, war waa qalad kale, war waa ceeb kale koraa kula jirta.
Calaa kulli xaal, beeshii nooca ahayd baa ninkan daba joogto, qoraallada nimankana faafinaysa baa laygu yiri. Wayna dhici kartaa ninkaa in xilka laga qaaday. Anigu se rag badan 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 baa weydiiyey oo raggii ugu agdhowaaya, 80% waxba kama jiraan bay igu idhaaheen warka, waxba kama jiraan. Haddayse run noqoto dee hay qabanina, laakiin anigu waxaan la yaabay warka idaacadda aan soo marin cidda sidee loo ordaysa ayaan fahmi waay. Dadka warka qorayaa waxay u eegyihiin dad luuqyada lagala hadlay oo dhiiri gelinaya fikraddan oo fikrad cidi leedahay daadiinaya. Wayna dhici kartaa, waa dad sharafiga mudan yaga qudhoodu, wayse dhici kartaa ninkaa in xilka laga qaaday, laakiin anigu 70% warkaan hayaa waxa weeye wax alle wax ka jiraa ma jirto. Dee hadday run noqotana hay qabanina, ilaa bashar baani waar iminka waa afeef baan dhigtay. Iga sheergaree biliisigana leegare, idaacaddana soo follow garee. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Isna beesha ninkaa eryanaysa habka qabyaaladeed u soconaysa isla Habar Jecladaana waxaan leeyahay, war waanu idiin jeednaa, daaqadahaanu idinka sheegaynaa, luuq iyo leef waanu idinkala soconnaa iyo WhatsApp iyo guruubaba indhahaanu idinku haynaa, laakiin xishood iyo Habar Jecla u tudha iyo waxyaabo badan iyo waxa riixanaysaan anagu aanu geygoodaba aanu u haysano ummad dhimatay iyo anagu maamulka Muuseba dad dhintay baanu u aragnaa, idinkuna waaba eryanaysaan oo ordaysaan oo xiiqsantiin. Taa halkaasaan kaga tegay. Waxaan leeyahay dadka Habar Jeclo noocaa ula dhex ordaya, waxaan leeyahay war waa gunnimo, war waa gunnime, waxaa iska joojiya. Taana halkaasaan kaga tegaya. Qodobka Cabdiraac ninka la yidhaahdo Ina Moogaan u imanaya. Ina Mooge beel gobonimo badan ayaa si qabyaaladaysan oo qayaxan u eryanaysa oo sida ninkaa sirdoonka loo eryanayo kale ah. Ilaahay igu ogyahay, waa daroo daroo ninka sirdoonkaa sida loo eryanayo iyo ninka Ina Mooge sida loo eryanayo. Weliba labada xaafadood eryanaya, labada xaafadood waa isku dhaqan. Anigu markaan baadhay waa laba xaafadood oo gobonimo iga mudan, laakiin waa isku dhaqan, waayo qabyaaladii iyo cunfiga iyo cudurka kama xishoodaan. Ina Mooge waxaa lagu haystaa maayirnimada. Qodob kale waa lagu haystaa, waxaa lagu haystaa waxqabadka, oo waxaa la leeyahay maamul dowladihii hoose ka horreeyey ee Solteelka ninkii la odhan jiray ugu dambeeyey iyo maamulka Oday Muuse isaga ayaa waxqabad badan baa la leeyahay, oo Hargeysa qura cashuurta ka qaada. Waxaa la leeyahay ninkani maamulkii Somaliland buu ceebaynaya oo fashilinaya oo in wax la qabtuu ummadda tusaya. Qodob kale, wuxuu ceebiya nacdiir ku yahay markuu tallaabo qaadaba ninkii hore Solteelka la odhan jiray, Cabdiraxmaan Solteelku. Haddaba waa macquule, maaragta, waa dad asturaya dad ceebaysan oo nin sharaf leh u dullaynaya. Qodobkaa Ina Mooge qodobo u dhigan baan idin tusayaa. Waxaa jira Xirsi Xaaji Cali oo madaxtooyada meel saaray, Maxamuud Xaashi Cabdi oo garoommada Somaliland meel saaray, haddana xaafad eryanaysay baa arki jirtay. Nuux Taani oo 5 sannadood 5000 oo ciidan oo caaglaa qaadanayay iyo Samsamo maaliyadda joogto aan shilin kaga tegin, Samaaloo maaliyadda joogay oo aan shilin kaga tegin, cid hadal haysa weli miyaa aragteen? Innaga ayaa laynaga arka. Waa damiirka meesha yaalla. Sida Ina Mooge ayaa loo eryanayey ninka la yidhaahdo Ina Xaashi iyo Xirsi Xaaji Cali, ilaa wixii baa qaban waayey oo way ka soo dhex baxeen oo dadkii baa ilbaxay. Beeshaa Ina Mooge eryanaysa waxaan leeyahay kelmad qura. Waxaan leeyahay walaalayaal, laba kelmadoodba waa idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay kow, ummaddu waa idin aragtaa ee ma sidan baa weligiinba ahayde oo saxaafadan hadda dunida timi iyo baraha bulshada idin fashiliyey oo noocan baa cunfigan ula taagnaydeen la yaabka degidaara jiirhka ah, mise noocan baa weligiinba, mise weligiinba sidana ahayde? Qodob kale waan idin farayaa walaalayaalow, waa la noolaan doonaa, maayiraa soo ahaydeen, berrina waa noqonaysaan. Dadkaa cunfigan iyo cudurkan u geysanaysaan waa dad 65% Hargeysa ka ah oo idinla leh oo aydan geedkaa muuqdo kala gaadhay. Walaalayaalow, wuxuun u tudha, wuxuun u tudha, waanu idiin jeednaa. Ama odayaal koofiyadaysito masaakiina soo kaakiciya, ama cunfi noocan u istaadha, ama noocan u hadla. Welina Mooge waxaa ku haysataan waa cunfi iyo qabyaalad qaawan, waa qabyaalad qaawan oo tii laga xishoon jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idiin qajila. Dadka Ina Mooge eryanaya waanu qajila. Waxaa arkay naaga nabarale hoo laynoo soo tumayo, waa nala laayay, reernimaa laga duulayay, reernimo, reer xarun noo dhis bay dhahdeen 26-ka Juuna.
Waa loo waday, waddadii baa la banaynayay. Qodob kale, waxaa la ii sheegay xildhibaanada la xidhxidhay. Waxaa la ii sheegay xildhibaanada la xidhxidhay in Muuse xidhxidhay oo dhulka gobanimo uu kala badh Muuse qaatay oo ilaahayna mooga yaaban yahay. Haddana iyagoo tan qarinaya, waryaa, labadii sane u dambaysay hanti guud wixii Somaliland lahayd Muuse Hargeysa wuu xaraashay. Cid hadal haysa miyaad aragta? Waa damiirkaagu markuu sidaa u dhinto ee halkaa lagu gaadhsiiyo, mugdi baad noqonaysaa, madow. Dowladdii Siilaanyo markay hal meel ay socdo qaranka u iibiya, cabaad arladii waa la xaraashay, waa la rogmaday, waa lagu kala dareeray, waa la kala guuray. Dekadda markii iibiyo waa lagu wareejinay, wixii lagu hadlayay waa maqlaysiin. Walaalayaal, waa laydin arkaa, waa laydin jeedaa, ummaddu waa yaabanta. Taana halkaasaan kaga tegay. Waxaan leeyahay ina moogay qabyaalad cad baa lagu haystaa, walow hadal hee ya ina mooge, walow hadalka layga leeyahay, ina mooge hadalkiisa layga leeyahay, haddana waxaa lagu haystaa waayadii oo cad oo ambiya ismarinayo. Waad aragtaa wuxuu wadda Hargeysa ka wado, waad aragtaa wuxuu laamiye dhisay, waad aragtaa wuxuu xaafada dhisay, waad aragtaa waxa socda. Hal bointiga ugu weyni waxa weeye inuu dowladdii ceebaynayo oo dadka u sheegayo masaakiinta ee waxooda lagu hor cuni jiray in wax la qaban karo, oo ay leeyihiin Muuse iska fadhiya 6 sannadood oo booba uu shaambad ku yahay oo dadkii ku soo jeedinaya. Walaahi bilaahi tallaahi, 6 7da sano odayga fadhiyey ee Somaliland dhan cashuurteeda qaadayey waxaa ka waxqabad badan inankaa ina moogeen labada sannadood fadhiyey. Ka warran ayaa ka waxqabad badan. Taana halkaasaan kaga tegaya. Dee aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.